Faarax iyo Maxamuudka iyo kala qaybinta inaad erdeni baa wada iyo Majeerteen.
A to Z.
Taas Majeerteenku wadaan inagaba daayana buunbuunin Bashaar awdiyana u samaynba.
Waxba inaad
Ninkan kusoo noqonaya hadalkiisi.
70,000.
Wari dhaafi ninka le baalkiyo, hawl yar baan gelayaa 15.
Waxaan kusoo gebagabaynayaa, hadduu dowladda A to Z ka dhigo Dhulbahante, A to Z, wasiiradoo dhan, madaxweynaha, wasiiradoo dhan, madaxweynaha, macal madaxweynaha haddii Dhulbahante laga dhigo, waxba nagama bedeli karo. Daauud Bisle madaxweynaha haddii laga dhigo, waxba nagama bedeli karo. Maxaa idinka khaldanimayo?
Okay, soo koob.
Waxaan idinla iisisanaa, waxaan idinla nugulaa, waxaan idinla jilicsanaa, maxaa idinka khaldan?
Inaar soo koob.
Daauud Bisle madaxweyne hadduu ku wareejiyo, wallaahi waxba igama bedeli karo iyo bilaahi tallah.
War nin weyna waa tegayaa, kelmad ma oran.
Mataa ilmaha gaali miskiinimadan waxbaasaa la yeelayaa, maxaynu yeelnaa? Maxayna ma yeeli karaan?
Waayahay, galadaadka meel daran baa ka tuurtay, landheer landheer.
Ceerigaabo nin odaya in badan 2 saacadood fadhiyey, 2 saacadood fadhiyey.
Waa tegi lahaa, hawl yar baan qabsanaya, waa dhuma ku soo noqdaa.
Cabdikaafi iyo Murgal, Cabdikaafi iyo Murgal iyo Cabdikaafi iyo Murgal iyo
Wasiirka maaliyadda ee federaalku waa nin Isaaqa, Somalilandna wax kama qaadi karaan. U fahma kala dagaalka ku socda.
Abu Basmati, haye.
Inaar hadhow miyaan kugu soo noqdaa mise kelmadu ma oran lahaa bes waa tegi lahaa.
Way Kelmadda dhaho, codkaagana kor u qaad.
Okay. Hadda may maqlaysaa inaar?
Ah.
Okay. Inaar waxa weeye, horta waa inaan baranaa. Yani waa inaan anigu hadda TikTok waxaan uga durugnay, moogtahay, situationka TikTok wuxuu noqday meel yani I don't know, dadkan hadla say wax u sheegaan, say wax u fahmaan, hadla say wax u sheegaan, say wax u fahmaan. Waxaan ku dhex jirnaa circulationka baan ku dhex jirnaa, moogta, ila meeraysadii baan weli ku dhex jirnaa, moogta. Inaan muudgal hadalka ugu soo noqonayo.
Haye, ku soco, ku soco aniga, haye.
Inaan waxa weeye, horta waa inaan mar walba dadkeenna qolal kale oo dadkeenna bidaad dadkeenna kama sheekeeyaan horumar, kama sheekeeyaan dhaqaale, kama sheekeeyaan waxbarasho, kama sheekeeyaan. Just waxay ka sheekeeyaan qabiil. Waa emotion, waa waxa la soo mariyey wey. Dad ba xataa qaad wax ku dilaya aan xataa wararkooda haynaa oo yiri qaad baan dagaal ku galnay. Waa noocaas dadkaad wax wareysanaysaan. Hadda kan hadda hadlaya waa kii buuraha taagnaa shalay. Marka inaan buuraha taagnaa shalay, marka inaan waxaan waa laga durkaa, moogta. Dowladdan aad systemkan aad sheegtaan oo yidhahda Puntland maaha super power, maaha inaar. Waxaan waa qabiil from 1998 ay is aruursaday, Maxamuud Saleymaan code numberkoodu yahay. Waa noocaas, waa location. Locationka maxay? Waa delivery, waa dad lagu shaqaysta wey. Today yaa ku shaqaysanaya? Bulistaan baa ku carab baa ku shaqaysanaysa. Lacagaha kan aad sheegaysaan waa lacagihii disputiga laydinku geliyey, lacagihiinii baa loo qaybin jiray dadka kan. Horgalla ha noqdo ama ex ha noqdo ama technic ha wato, waa wax lacagihiina laga goyn jiray. Waa maha qof lacagu samaysta maha. Puntland lacag bilaash kuu siin mayso. Dadka waa inay saa u fahmaan, dadka waa inay saa u fahmaan. Horumarkeena markaan nimaadno, today ayaa jooga Laascaanood, waxaa jooga maarayaha guud ee masiibooyinkaa jooga Sadma. Muxuu qabanayaa? Location buu samaysanayaa in halkaa laga dhigo location isku xira waqooyi bari. Hore baan kuu sheegnay inaan waxa weeye waxa kan masiibooyinkan dadkeena ku dhacay waxa weeye ayadoo qoraalaan haynaa, ayadoo meetingan haynaa, locationada barta, wax barta, barnaamijyaa jira, sistemada waad helaysaa. Madaxtooyada Somaliland waraaqaha dhex yaalla haddaan haynaa oo aan locationkooda galnay oo ah yacni galnay oo ah yacni sida wax laydin mu'amaradaha ka socda Kenya. Waataan ka hadalnay locationka maxaa leedaha Muuse Biixi ciyaalkiisa, kan maxaa leedaha Dani ciyaalkiisa, Sweden dadka u jooga, Shaariqa dadka u jooga. Locationka dhan baan haynaa, waxoo dhan waa haynaa. Waxay maal gashadaan Kenya taga, Tanzania taga, Tanzania taga. Dadka waa inay wax indhaha wax fahmaan. Ma halka inaan iska nimaadno qabiil wax ka sheekeen. Inaad qabiil haddaad support garanaysid, waxaad ku dambaynaysaa sabool, nothing, xaabuun baad noqonaysaa. Technical lagu saarayaa, dacas baa lagu gelinaya, qori baa lagu dhibayaa, waxaad aakhirka wax lagu kood baa lagu siinaya, shahiid buu noqdaa lagu oranaya. Aakhirana waad garanaysaa meeshaad ku dambeynaysa. Marka taas dadka waa inay fahmaan. Tan kale, ninka maarayaha maanta yimid, wasiir Hindi baa soo dhaweeyey. Wuxuu ku soo dhaweeyey in location laga furayo, dhagax dhig maleesha la dhigayo, in laas qorayo iyo processka la socdo, in laisku xirayo. Maanta wuu ka hadlayay, waad arkayseen. Waxaa kaloo jira James Swan wuu hadlay.
Wasiir Maareeye xagee u yimi halkaa?
Hadlay.
Wasiir Maareeye xagee u yimi halkaa? Sheekada noo balbalaari.
Wuxuu yimid Laascaanood buu joogaa.
Wasiir Maareeye kii Habar Jeclo mise ahayn?
Maya, ma waxa weeye masiibooyinka weye. Maarayaan ku waa maarayaha masiibooyinka.
Maareeya.
Sadma.
Masiir ninkii Maareeye loodhan jiray Habar Jeclaan ku soco.
Maya, kama oo dhagax dhigaya oo location rabo inuu ka furto. Marka waxa weeye waxaas oo dhan inaan ka sheekeynaa wanaagsan. James Swan wuu hadlay, Wuxuu ka hadlay bari waqooyi buu ka hadlay. Waxa weeye xataa locationka maapka, applicationka maapka haddaad geshid, locationka waa la bedelay. Fiisayaashan EV waad arkaysaa waxa ka socda. Ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraab in Belgian laga celiyey. Waxaasoo dhan baan inaan ka hadalno political processkan socda iyo political assassinationkan socda, inaan mar walba ka hadalnaa wanaagsan. Waqooyi bari waa ka hadalnay, Warsangeli haddaan dhex gallo waa kasii hadalnay, ciidamadooda in la qaadayo 6-7 months baa kasii hadalnay, inay gelayaan wax la yidhahdo political assassination dad lagu dhameeyo waa kasii hadalnay. Oo garaad la yidhahdo Garaad Cabdikariin waraaqaan siinay in locationka ka furan xafiiska ku yaala Shaariqa dahabka laga guranayo. Waxaasoo dhan way ka hadleen, way ogyihiin. Marka waxaas inaan ka sheekeyna wey dowladda waxa weeye hay-adan haw hay-adan Hotres waa ka hadalnay, labada diyaaradood ee ka aruursatay hubka oo Laascaanood dadkii genocideka lagu sameeyey, maxkamadahan Geneva Convention waraaqaha yaalla, waxaasoo dhan inaad gashaan, waxaasoo dhan baa la rabaa inaan ka hadalna. Moogta dad baa hadda baraha bulshada loo keenay maxaabiisyaa lasii deynaya, inaan maxaabiisya lasii deyn waxaan process bay marayaan. So waxaad garatay maaha dadka kan hadda la qaybinayo locationkoodaan gelayna. Sweden bay joogaan, qanaanaday ka hadlaan baan ognahay, barnaamijyaday ku galeen baan ognahay. Jarmarka ugu badan yihiin dadkeena bidaa dadkeena ah ee baraha bulshada hadda soo dhexgalay, rag iyo dumar waa laidin daba joogaa. Systemkaad ku gasheen iyo inaad sharciyo leedihiin iyo inaad sharci lahaan meesha ku joogtaan, baaritaan baa socda. Waxaasoo dhan wax annaga ka shaqeynayna, because dad baa meesha nooga maqan, dad baa lagu laayay, dadkaygaa lagu laayay. Waa inaan marka dabagalnaa dadka kan la adeegsanayo. Hadday sharci meesha ku joogaan, inaan sharcigooda banaanka dhigno. Waxaa jirta hay-adda la yidhaahdo IM International Immigration, inaan dhex galnaan rabnaa dadka inay dhalkayga ku galeen dispute area, inay ku galeen qabiilo magacyo iyo doorar ay wataan. Waxaasoo dhan baan rabnaa inaan block sameyn. Dowladda systemka Xamar waa la shaqeynay, magacyo badan baan u gudbinay, Jarmalka way la hadleen, barnaamijyo badan baa soo socda. Safiirka Jarmalka jooga wuu ogyahay magacyadan siinay. Wax walba dadka wuxuu in mu is ogaadaan weye mar walba. Odaga kan kamarada intuu isku soo furo qolka yar ee ku xiran ee maxaa la yidhahdaa, welfareka qaata ee dadkeena fiisu ku raadinaya, dadka xataa inaan ka
Cali Daacuun, Cali Daacuun.
Nooca dadkaasoo dhan waxaan rabaa inaan soo aruurinaan rabnaa. Xataa dadkeena waa kuwana halkan noogu qoranyana barnaamijyadan dhex galnay oo ay ka mid yihiin qolalkay ka hadlaan oo dhan, kullu barnaamijyaday ka wada hadlaan waa garnay, waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah hadda mid meesha fadhiya arkaya la yidhaahdo Alqaal baa la yidhahdaa. Waxaa jirada Qamar, mid baa la yidhahdaa Qamar oo hadda aan locationkiisa galnay. Waxaa la yidhahdaa Qamar baa la yidhahdaa S24.
Amaan kaloo soma.
Ah, Qamaal 24 Canada inuu joogo waa ogaanay. Alberto noocaasoo kale dad badan buu hadda soo aroorsaday dhima dhimana. Niman badan baa jira, Jibriil Qoobi baa jira, Suldaan baa jooga Canada, waxaa jooga Faisal, waxaa jooga Naciima SSB, waxaa joogta Amal Milih Riyaad Jaamac, waxaa jira Liban 118, Cabdi Boos. Dadkaasoo dhan waa ku daba jira because waxa weeye systemkayga waxay ku yihiin liddi ku yihiin, aad bay liddi ugu yihiin moogta. Waa dadka la adeegsado weeye, propagandada faafiya waa moogta. Marka dadkaasoo dhan baynaan ka hor imaadnaan. Waraaqi waa kuwana madaxtooyadan ka helaynaa ee dadkeena ay ku kala gurayaan systemkii 91kii qorshihii la galay 2024kii in Dhulbahantaha duruufaha looga faa'iidaysanaya ka mid tahay, arrimo badan in lasoo dhexgeliyo dadka dumarka, xataa in pressureka la saaro dumarka qurbaha jooga Dhulbaanta aakhir, in ayaga xataa pressure la saaro xagga guurka lagu badiyo. Waxaasoo dhan baa rabaa dadka inaan faafsiino, aan tusno, aan nahno waxaasaa jira. Marka waxa weeye dadkan ayay u malayn Puntland inay tahay super power. Puntland mar walba waxay ka wadashaa dekadaan leenahay, wadooyin baan leenahay, waxaan leenahay. Waxaas waa iska news fake wey. Laakiin lacagta tan dadkan loo qaybinayo waa waxa weeye loo qaybinayo waa waxa weeye waa lacagihii ay ku qaadan jireen. Nin weyn waxaan kaa codsan lahaa, maadaama aad qolkan leedahay, inaad dadkeena ku baraarujiso inay qaataan ID cardkan. ID cardkan faa'iido badan buu noo keenaya hadday noqoto UN-ka. UN waxaa jira barnaamij la yiraahdo UN Inform baa jira, information ka qaadan kartaa. Hadda waad geli kartaan, email haddaad leedahay kuusoo diri karnaa, oo ay tusaale bixiyeen oo yidhahdeen SCC in lagu daydaa wanaagsan, systemkay ku dhaqanto xagga dhaqaale, xagga corruption. Dadkan qaylinaya aad aragtay wada code numberkooda waa corruption wey.
Ama warfaafin ha soo maro, ama dhaawac ha soo maro, ama garaad ha noqdo, wada corruption wey. Wasiirka maaliyadda ex hadduu ahaan jiray, wasiirka ma ahaan jiray amniga hadduu ahaan jiray, wada corruption. Dad madaxtooyada mid joogi jira qaylo badan, wada corruption baa soo galay, kood la yidhahdo corruption baa soo galay. Haddaad rabtay systemka inaad dhex geshid, wasiir Cabdiqani baad wareysan kartaa xagga maaliyadda, systemka imtixaanada loo galo. Waxaad wasiir Hindi baad wareysan kartaa dadka mutacalimiinta, wasiirka waxbarashada baad wareysan kartaa. Dadkan qayliya oo meega qaata ad aragtid oo baraha bulshada taagan waa wada first waxa weeye code numberkooda waa corruption wey, waa corruption. Mar haddii lasoo galo la yidhahdo lacagta soo celi, lacagta saasaad kusoo aruurisay, marka meeg buu qaadanaya. So waxaad garatee ma? Marka dadka waa inay fahmaan, dadkan baraha bulshada ku jira waa loo qaybiya, lacag baa loo qaybiya. Code numberkooda ogna waxa uu lacagta la siiyo waxa ugu yar $50 baa ugu yar, 25 waa from 25, 50, $100 ayaa loo la siiyaa wey. Systemkan Puntland dadkiisa hadda wuu kusoo noqday madaxtooyada Puntland. Aawe Jaamac Dhabaraay lacagtu bixin jiray? Waatan halkani ku taalla. Ayaka dhexdooda hadda ay ka bilaabatay oo ay lacagta ay jareen. Marka waxa weeye islaan la yidhaahdo aad maqasheen baraha bulshada timaada, aawe magaceeda? Ha, Xijaabo, $5 million baa ku maqan, system ay dhex gashaa jira oo aan locationkaad aragnay. Marka dadkaasoo dhan baan dadka inaan baraarujino wey, aan ka sheekeyno horumarkeena, aan ka sheekeyno kaarka hadda la qiiminayo ah inay UN-ka, for example Laascaanood oo kale, in la qiimeynayo 300,000 miyaa ku nool, 200 miyaa ku nool. Marka waxaa la qiimeynaya ceelasha, waxaa la qiimeynaya iskuullada, la qiimeynaya, waxaa la qiimeynaya wadooyinka, la qiimeynaya Taleex. Sidoo kale waxaa jira barnaamij UNF aan ka helay oo ah 9 milyan 2020gii in Laascaanood laga leexsaday. Yaa leexsaday? Puntland baa leexsatay. Marka dadka wayna saa u baraarujinaa. Xudun 8 milyan in lacag loogu talagalay, yaa leexsaday? Puntland baa leexsatay. Halkan maxaa ku qoran? Boqolkiiba SNA waxay qaadan jirtay, ay ku qaadan jirtay ID karkan hadda dadkeena aan rabay inaan ka baraarujino, 75% bay ku qaadan jirtay. Puntland maxay ku qaadan jirtay? 45% bay ku qaadan jirtay. Wayna geli jireen, UN ka la imaan jireen. Wasiirkan hadda lasoo hadal qaaday la yidhaahdo Bisile five times buu yimid Kenya, waa laga celiyay. Yaa ka celiyey? XSC baa ka celisay, koodkii nambarka way xiratay. Marka waxa weeye dadkeena waa inay la xiriiraan. Waxaa jira bank la yidhahdo International Bank, SSC X Bank, oo Laascaanood laga furay. Marka dadku waa inay saa wax u fahmaan systemkeedu suu shaqaynayo. Waxaa kaloo jira arrimo badanayna oo ah xagga political, geopolitical waxa la yidhaahdo ah, in sistemo badan ay suuqa ka baxayaan. Waxaa soo socota Xiriirland baa soo socota, New waxaa soo socota Jubbaland baa soo socota, waxaa soo socota state maxaa la yidhahdaa Awdal State baa soo socota, waxaa soo socota Bari State baa soo socota. Dadku way soo furaya markayna marka locationkan Imaaraadka loogu ordaya wuu soo yaraanaya. Wixii kale aan ka hadlaynay waa kan. Aawe nin la yidhahdo John Lewis? Waa ka hadalay. 1400 oo Colombian ee meesha inay joogaan, 60 dhalinyara inay ku xayireen garoonka la yidhahdo Niyaali ee ku yaala Chad iyo Suudaan u dhexeeya, saddex in lagu dilay, hadda 12 bay marayaan. Waxaasoo dhan waxaa kaloo jira hadda aan ka duba jirnaa in gabdha laga qaado Boosaaso oo la geeyo Imaaraadka. Waxaasoo dhan baan rabaa inaan ka sheekeyna. Marka hadalka waa ku dheeraadana, meel yar baan gaaraya, hadhow baan kusoo noqon insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah.
Marka kaar waa inaan baraarujinaa dadkeena inay qaataan.
Dadkeena waynu baraarujinaynaa, absolutely, dadkeena waynu baraarujinaynaa.
ID numberkan Important
Waad ku mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay, meel wanaagsan baad dhigtay. Kaysarow soo dhawow, Fu'aadow soo dhawow.
War waa mahadsan tahay.
Xagga hoose waxaan arkaa dad Qoraale qoraya.
Aniga iskale soomaha marka hadda.
Annaga sideedaba dumar baahyo gaar haya ama Majeerteen qabo ama gurigooda ilaashanaya qadiyadeeda kama hadli karaan. Magacaa Dhulbahanto ahow, laakiin hadday kaala xoog badnaato dhulbahantinimada iyo ninka ku qaba iyo ciyaalkaaga iyo guriga iyo sariirtu ood halkan cay la soo aado, annaga macnihi waxba nagama bedeli kartid, absolute. Waxaan rabaa inaan taa si cad u sheegno. Ku soco Kaysarow, halkaa ka qaado.
Warniyow, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Abu Basementina aad iyo aad baa ugu mahadnaqaya. Waaba la'aaba ninkii nambaruu soo qaatay oo magacii uu bedelay. Marka aan calaa kulli xaal, warniyo aniga adiga ballan baan lahayn, qorshaan noo degsanaa. Maanta waa ku canaanaya, adaa maxkamad ii saaran, nin weynow, raallina ahow, abtigay baa tahay, abtiyow dhegeysa. Marka innagii adiga waxaynu ku ballansanayn waxa dhibka dhexdeenna yaalla inaynan ka hadlin. Waxaynu ku ballansanayn inaynu qolyo kale ku mashquulno. Waxaynu ku ballansanayn horumarkeena inaan ka hadalno. Wallahi dhiikar baa i qabtay, wallaahi billaah. Maxaa innagii maaragtay saan madax isula galnay maanta?
Yaynaan ku noqonin tobigyadan, topicyada khilaafiga ah yaynaan ku noqonin. Ani saasaan u arkaa realityga. Maanta meel walba news baa yaalla, everywhere, local ha ahaado ama maxaa la dhahaa maamulada nagu mashquulay oo Allah ka dhigay ama federal ha dhigay ama federal ha ahaado, newsku waa badan yahay. Marka in adeer topic ninkaan meesha ka qaad, topicna naga bedel. Aniga intaas kaliya kaa codsanaya oo keliya.
Ninkani wuu hadlay, ninkani wuu hadlay, ninkani wuu hadlay.
Topic
Meel walba wuu saaran yahay.
Mar hore ahayd in adeer macaan qaybin unbuu noo keenaya ninkaan, annaga unbuuna kala qaybinaya, waan ku kala qaybsamaynaa.
Eg wax
Ma fahmaysaa?
Maya, inama qaybinayo. Waxba aan farku u sheego. Eeg, ninkan haddaan anigu ka hadli waayo, cid kale ka hadlaysa ma jirto. Ninkan Dhulbahante iyo marka laga tago Faarax Garaad laga tago, Axmed Garaad laga tago, waa reer Caligeri. Anna nin reer Caligeriyaan ah, anaa reer Caligeriya. Marka haddaan anigu eeg see uga hadlaya hadhow ninka ugaadhyahan iyo ninka jaacsiyaada ee leexda ama ninka bahar samee leexda, haddaan kan anigu aan soo qaadan waayo, aan ka hadli waayo dhibkiisa. Anigu qolkaygan waxaan rabaa qof kasta oo maamulkeena dhibaato ku ah, walaalkay hadduu yahay, aabbahay hadduu dhalay, hadduu ila qolo yahay, hadduu iga waxaysan yahay, inaan soo sheego. Marka inaan ka muquurto ma rabo in ninkan anaa reer Caligeri la ah. Waxaan rabaa marka in la googooyo, in ceebtiisa bannaanka la keeno, si berri ay igu xalaalowdo ka bahar sameeya, ka jaacsiyaad iyo ka waadhyahan iyo ka qayaadeed aan u maagi karo. Waa inaan kan maagaa inaadeer, absolute. Marka kan waa ku soconayna caawe. Ku soco ninkan.
May waan garta iyo dhegeysa marka waaye Iyo dhegeysa marka waaye, in adeero waxaa jirta hab qofka aad uga hadli kartid.
Ku soco.
Fiiri, adigu ani program kuma samaynayo, laakiin suggestion baan dhiibaya. Ninkan oo kale intaad soo saartid ayaa 5 minutes, 10 minutes keligaa ku qarash garaynaysaa.
Ma inaad arkan waa ku soconaynaa. Wuu hadlay. Eeg, isagaa iskeenay, annagu maanu keenin, isagaa iskeenay. Annaga hadal noolama hoos dhigo, hadal buuna hoos dhigay. Hadalkii saddex jeer baa ninka wariyaha weydiiyey. Puntland baa u socotaa baa la yidhi, dadka Hindi baad ku sheegi jirto, maanta adigaa Hindiyaa la yidhi. Mar walba wuuna hoos dhigay. Maya, Puntland waa walaalaheeno, dalkiiyo dadba waxbay ku leedahayo. Puntland inaan tegayeen kale waa qeybo. Eeg, marka waxaan rabnaa inaanu dadka uga sii degno, bannaanka keenno. Marka Kaysarow, ku soco. Haddaadan ku soconayna aan Fu'aad siiyo. Fu'aad ha ku socdo.
Maya, Fuaadsi ani ku socon maayo.
Waaya.
Mahadsanid.
Fu'aad, Fu'aad sanka soo bax. Fu'aad meedhow soo bax. Fu'aad ma joogto?
Qaataa.
Okay, Cabdikaafiya, ku soco.
Horta waa ku salaamay. Wani caligeri hataa ila adiguna. Ilin ummadda intaa shaataa waa caligeri. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ku soco.
Waa beri dhowd raggii, waa beri dhowd intaan dowladda dhisayna ayaan dad badan calaamadeeyey. Marka maasha Allah, rag badanaa dhinacaa soo maray waa wax fiican iyo dumar badan. Horta niyow dee ninkaan horta teg waa su u hadlay na waxa laga tashanayo, cidda uu kala tashanayo, cidda uu ku matalo ma sheegin. Inuu dowladdii ka tirsanaa uu ka tirsanaa uu ku matalayay, inuu reerkii uu ka tirsanaa ka dhashay ku matalayay midna ma caddayn. Mustaqbalka dhinaca u badan doonana muusa caddayn. Labadaas xoogaa mugdiire ninkaas tag naga dhaaf. Ka hadlidiisaa soo hartay. Waxaad moodaa beri dhoweeda Xamar, ma ogtahay, dowladdu markay dadka guryaha ka saaraysay ayaa waxaa dhici jirtay hadba qolada laga saaraya markaas ayaa qaylisa allaba annagana loo socdaa, oo qolo kalaa waxay tidhaahdaa amarka dowladda u hoggaansama oo mudgal qofkaasow mudgal Liibaan mudgal.
Waa ka xuma, waan ka
Mudgal. Marka qolada laga saarayo way qayliyaan, way bannaan baxaan. Qolo kalaa waxay tidhahdaa amarka dowladda raaca. Marka kuwaas dowladda ka soo jeesto, haddana reer kalaa lagu imaanayaa. Reerkii shalay qaylinayey ayaa wuxuu ku amraa kuwii inay amarka dowladda qaataan. Sidaas iska dawrig ilaa markii dambe la isla fahmo, fahmi reerba reer. Waana sunno fiican. Marka waxaad moodaa horta dhaqankan waa dhaqan fiican oo qof kasto cid qof kastoo ka hor timaada nidaamkan hadda Waqooyi Bari dee waa la dul istaagayaa. Weliba waxaa laga yaabaa inay dul istaagaan kuwa shalay ayagu diidanaa dowladnimada, ayagoo jaanis ku haysta. Laakiin sunnadu maxay tahay? Sunnadu waa inay jirto qad axmar ah. Qadkaas cas qofkii galaahi waa qofka dee loo socda markaas oo midyaha loo wato. Halkaa ninkii tagaahi hop. Marka waxaa laga yaabaa shalay inuu mid reer kale ahaa, daraad inuu mid kale ahaa, berri lama yaqaan midkuu noqon doono. Marka adigu saas moodaa ficil noocaasaan dareemayaa ka hadalka. Waana fiican tahay lilaahi, wayna fiican tahay.
Inkastoo aan aaminsanahay inaan dee in maamulku intii wax laga qaban karo uu soo dhaafo hadda oo meel wanaagsan taagana, haddana in la yidhaahdo war hooy, sharaf lama aadan tegin oo qofkii oo dhiiqa marsantaa uu tagad uu tegayo way fiican tahay. Inaan lagu dheeraan oo aan lagu kala jebin waa si fiican, laakiin horta in lagu dul istaago way fiican tahay. Marka ha lagu socdo. Intaasaa idinkuu soo gebina tusaalaha sirkaan rabin inaan siiyo. Waa mahadsantiin.
Waad mahadsan tahay. Okay, gabadhaan siinaya Adeera. Adeera, soo bax, murka soo bax, Adeera.
Waar waa idin salaamay dhammaantiina. War heedhe, nin weyn waa kaa.
Xagga Xagga hoosena maxaad qortay, Adeera? Ma garanayo anugu, kuma eegin. Xagga hoose waxaa laleeyahay, war Adeera maxay rabtaay oo gabdha fara badan.
May Naagtan Xamdi wadataa waa iska kay daba dhigtay, maaqan waxay ugu caayso.
Xamdi waa muwaadinad weeye, dadka weliba kumatiga ee ka hadla oo qolka dhegeysta bay kamid tahay. Adiguna gabadh muwaadinad aad tahay, labadiina maanaa idin qaana. Haddaad dee si shakhsi ay isu haysaan ma garanayo, laakiin qadiyadda
Maba aqaani be qoftaani, maba aqaan hadda la arkay waxa qoraysa anigu waxba uma qorin be.
Maya, hadda waxba waxba ha maagin. Ha maagin, waxba ha maagin gabadha, qoraalna ha ku maagin, afna ha ka maagin, qadiyadeena ku soco.
War heedhe, qoraalna wax uma qorin qoftaani, maba aqaaniye, meesha igala qaadina ma aqaaniye. Inaadeer, waxaan kuu sheegayaa, nin weynow, nimankan hadday shaqo tagaan annaga wax naga quseeya ma lahan, ma fahmaysaa? Dowladeeniba hadday dhisan tahayba, nin iska tegay oo shaqo tegay, ilaahow may waxay rabaan shaqaalaysiiyaan, yaa raacayo oo yaa la socdo? Oo midda kale, nin xunoo shaqo tegayaan qabiil dhan la odhanin, reerkii dhan baa shaqo tegayaan la odhanin, ma fahante? Marka anigu khalad baan u arkaa in la yiraahdo nin xunoo hindiyahoo awal baan caga ku fadhin oo iska baxay, inaa la yiraahdo reer hebel oo dhan baa xagga u guuray, ma fahmaysaa? Marka taasi waa khalad, ha laga daayo. Nin shaqo tegay isaga keligiisa ha la karbaasho. Isagaa isceebeeyey, yaa isagaa isceebeeyey oo shaatigiisa iska wasakheeyey oo fool xumaaday. Marka dhinacay diidku shalay caayayay meeshiisa buu u socdaa, waa wax la yaab leh. Shalay suu kii caayayay suu kan duuban, ninku miyuu waalan yahay? Puntland tuu shalay caayayay maha miyaa? War dadkan way waasheen, wallaahi bilaahi tallaahi. Marka yaan reer lagu nisbaynin waxa noocaasa. Kulligood hadday rabaan ha baxaan, nijaastu waa la kala baxaya. Dadka inta nadiiftaa soo haraysa, inta xuna waa baxaysaa. Marka waan salaamayaa, bal hadalladuun iska hagaajiyo oo qabiilka ka daaya meesha, laakiin qofka shaqsigiisa u karbaasha. Waan salaamay.
Waaya. Waaya. Waaya adeer, waa mahadsantahay, ii fadhi. Absolute. Okay, war Fu'aado, ma joogtaa mar labaad, mar saddexaad?